Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo ku sugan magaalada Berbera, ayaa tababar u soo xiray shaqaalaha ka howlgala xafiiska hay-adda dhowrista ee magaalada Berbera. Waxaana madasha tababarkan lagu soo xidhaya ka soo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose, maareeyaha hamaha kaydka shidaalka iyo mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, Maxamuud Saleebaan Ducaale, iyo sarkaal saro ka tirsan guddida hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen heerarka uu soo maray tababarkani.
Kulankeenna maanta wuxuu daaran yahay soo xidhitaanka xafladda tababarka ISO. Tababarkaasoo loo qabanayay 11 ka mid ah shaqaalaha shaybaadhka. Wuxuu ahaa laba qaybood: qayb 3 maalmood ahayd oo Hargeysa ka qabsoontay oo theory ahayd, iyo qayb 3 maalmood ahayd oo ka qabsoontay Berbera oo iyana 3 maalmood ahayd, ahaydna practical. Maantuu soo gabagabo soo idlaaday. Farxad weyn bay noo tahay inay mas-uuliyiinta qaranku ay markhaati ka noqdaan, nagalana soo qayb galaan. Shaqadaanu haynaa waa ilaalinta tayada. Ka maamul gobol ahaan waxaa naga go-an tayaynta shaqaalaha iyo shaqada si aanu u gudano mas-uuliyadda ah inaanu ilaalino bidqabka deegaanka, dadka iyo duunyada.
Annagu ka commissioner ahaan, titleka aan hayno ka sokow, hawsha qaranka loo hayo cidda gacanta ku qabanaysa berita waa idinka. Wanaageeda iyo ammaanteedaba idinka ayaa yeelanaya. Ma sahlana qalabka la doonayo ama hantida la doonayo inaad ku shaqaysaan oo aad qarankan ugu shaqaysaan. Laydinkuma soo xulan reer, laydinkuma soo xulan kanaa kan kaaga dhow. Aqoon baa ku timaadeen iyo imtixaan, process dowladdu ay dejisay oo aad halkan kusoo gaadheen. Kaasun inaad ka dhabaysaan sidaa cadliga ah, sidaa cadaaladda ah ee aad qaranka laydinku soo xulay. Idinkuna waxaa laydinka doonayaa hantida beri ka maalin aad mas-uuliyaddeeda qaadaysaan inaad ugu shaqaysaan si daacada.
Maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland ku ammaanay dadaalkay gelisay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha.
Hay-addan tayadu runtii dee waad aragteenoo muddo yar bay jirtay, wax badanna runtii way qabatay. Annaguna meelo badan baanu iskaga egnoo iska soo gallaa, aanu ka wada shaqaynaa. Hadday tahay maaragtay isku meel baanu degannahay, annaguna xagga shidaalkii baanu ka soo gelaynaa, iyaguna shidaalkii iyo cuntadii iyo dawadiiba way soo gelayaan. Marka waxaan rajaynayaa fi lmustaqbal shaqada inay sii hagaagi doonto, waddankuna ka faa'iidi doono.
Wixii dhulkeenna gelayey iyo wixii jidhkeenna gelayay labaduba halkii waxa weeyaan halka laga control laga eegaya waa halkan. Waana garan karaan sida miisaanka ay leedahay. Taa kalsooni baan ku qabnaa dhalinyaro reer Somaliland mutacalimiina. Waxaa kaloon ku faraxsannahay hay-adda dhowrista tayadu siday u socoto iminka, xawliga runta ay ku socoto, hadday dhismayaal tahay, hadday tababaro tahay, hadday shaqaalayn tahay iyo hadday shaqada ay haysan tahayba. Waxa weeyaan dee intii tiimkani joogeen uu Muuse madaxda u yahay, waxaynu markhaati ka nahay warshado dhan oo shaqaynayo la xidhay. Waa markii ugu horreysay ay dhacdo runtii. Marka halka laga soo dhaqaajiyey, qof kastoo yimaado kolley in buu ku daraya, laakiin maanta xawli fiican bay ku socotaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalka ay geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland.
Waxaynu ku guda jirnaa diyaarintii iyo diyaargarowgii sidii qaranku uu u baari lahaa waxyaabaha ugu muhiimsan, hadday cuntada tahay, hadday dawada tahay. Waxaa halkan inoogu diyaara muxuuha dhismihii oo ka kooban qaybihii laabka, ka kooban qaybihii muxuu ahaa ay shaqaaluhu isticmaalayeen jiifka, oo ka kooban xafiisyadii. Waxaa diyaar inoogu ah oo Ilaahay mahadiyaho inala yaala qalabkii lagu baadhayey cuntada. Waxaa soo socda oo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu nagu dhiirigeliyey oo noo fududeeyey qalabkii lagu baadhayay dawada. Mustaqbalka dhow haddii Ilaahay ka dhigo, waa aadna waan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Mustaqbalka dhowna waxaynu daaha furaynaa insha Allah muxuu ahaa shaybaadhka hubinta dawada iyo muxuu cuntada. Shaybaadhkeennan hore uu jiray ee shidaalkana isaguna run ahaantii marxalad badan buu soo maray. Maanta wuxuu marayaa meeshii ugu fiicnayd. Wuxuu marayaa maanta inaynu baadhi karno shidaalkii diyaaradaha.
Oo hadda aanu ka wada hadlaynayn aniga iyo maareeyaha, muxuu ahaa, iyo shaqaaluhu sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn. Meel aada iyo aada u fiican baynu maraynaa, laakiin shaqo badan iyo hawl badan baa inoo taalla. Shaqo badan baa laydinka sugayaa shaqaalihiinna halkan. Sidaa uu maareeyuhu sheegay, go'aan baad ka gaadhaysaan badeecadaha dalka soo gelaya. Markaa shaqo yar iyo hawl yar maaha. Annagu waxaa naga go'an mar walba wixii aad u baahan tihiin ee aqoonah, ee tababarah, ee qalabah inaanu idinla diyaar ahaano, si idinkuna aad ugu shaqaysaan cilmigaa iyo muxuu ahaa fikirka iyo firfircoonida idinku jirta aynu dhammaanteen caalamka ula jaanqaadi lahayn. Taana waanu aragnaa muxuu ahaa inay soo socoto haddii Ilaahay ka dhigo. 2 sannadood baanu dhallinyaradan ay joogeen oo aanu tababare iyo marba halkay wax marayaan, way soo socdaan, qalabkii waa la dalbay, wuu soo socdaa, wuu soo marba meelba maraya. Laakiin maalin dhow insha Allah halkan ayaynu Somaliland oo dhan ku wada casumaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, daah furaynaa shaybaadhkii ugu horreeyey ee tayada ee heer qaran ee lagu baari doono dawada iyo cuntada, oo ah waxyaaba sida horeba loo sheegay muhiima. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Joseph iyo Eric oo tababarkan muxuu ahaa iyagu inoo soo diyaariyey. Waa laba nin oo aqoon leh oo qaranka u shaqeeya, iyaguna laabkan muxuu ahaa hubinta shidaalka, hubinta tayada shidaal ka shaqeeya. Waynu ka faa'iidaysanaynaa aqoontaas iyo qaar kaloo badanba haddii Ilaahay ka dhigo. Cidda hadhow la rabo inay u aydo aqoontaas oo u hadho oo kala hadhaana waa idinka. Marka waqti badan baa laydin gelinaya idinka iyo muxuu ahaa resources badan si idinka inaad wax u soo saartaan. Marka farxad weyn bay noo tahay sida aanu daaraha u dhisano inaanu aqoontana aanu dhisno, oo marka hore hay'adda tayadu ay iyadu istayeyso intaanay cid kaleba muxuu ahaa tayadeeda baadhin.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.